Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Macadka tababarka garsoorka waxaa la asaasay 2021-dii. Ujeedada loo yagleelay oo loo asaasay waxa weeye inuu kobciyo xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha iyo sidoo kale howlwadeenada garsoorka dalka Soomaaliya oo dhan. Macadku wuxuu leeyahay oo maamulo guddoomiyena u ah. Macadku waxa uu leeyahay guddi sare oo maamula macadka, waxaana guddoomiye u ah golaha sare guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah guddiga sare xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa xubnaha guddiga sare ay yihiin, marka laga yimaado guddoomiyaha iyo xeerlaaliyaha, guddoomiyayaasha maxkamadaha sare iyo xeerlaaliyaasha guud ee dowladda, dowlad goboleedyada dhammaantood. Intaa waxaa ku lamaanan oo guddiga sare kula jira aniga. Haddaan dib ugu soo laabto shirka ulajeedkiisa, shirku wuxuu ahaa marka hore shir sanadla ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan xubnaha guddiga sare oo aan saa sheegay ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalayaha guud iyo guddoomiyaasha xeeraalayaasha dowlad goboleedyada oo dhamaystiran. Shirkaasna waxaa la isugu yimaado looga gol leeyahay waxa waaye in waxqabadkii macadka iyo caqabadihii guud ee garsoorkaba haystay ee sanadkii idlaaday loogu doodo, la iska weydiiyo. Sidoo kalena qorshayaasha sanadka cusub uu leeyahay macadku oo base u ah horumarinta iyo kor u qaadidda tayada aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha iyo xeeladayaasha dalka in lagu gorfeeyo, kadibna ay go'aamo ka soo baxaan, go'aamadaas marka dambe laga howlgalo. Shirka markii hore waxaa lagu qaban jiray Muqdisho, laakiin sanadkan waxaa Ilaahay noo sahlay oo noo suurta gashay inaan ku qabsano meel ka baxsan Muqdisho, oo meeshaasna waa Kismaayo, Jubbaland.
Waa gartay.
Oo ay madaxda garsoorka Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandba ay gogasha inoo fidiyeen. Maalintii koowaad baa guul noogu soo dhamaatay, haddana maalintii labaad baan ku jirnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajeynaya maalintii labaadna sidaas oo kale inay guul noogu soo dhamaato.
Aad iyo aadaan ku gartay. Adoo aada u mahadsan guddoomiye, waxaa jirta machadkan howlaha uu qabtaahi si fiican baad noogu faahfaahisay. Waxaan jeclaan lahaa intaan shirka arrimo kale kaa weydiinin, bal machadkan yaa loo diraa horta marka hore? Miyaa dadku ka soo baxaan takhasus ahaan mise garsoorayaashaa loo diraa? Qaabkee u shaqeeyaa?
Macadku qaabku hadda u dhisan yahay oo u samaysan yahay waa macad u adeegaya garsoorka dalka oo keliya, taas oo macnaheedu tahay in uu tababaro kala duwan uu siiyo garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha iyo sidoo kale howlwadeenada garsoorka ka shaqeeya. Marka xeendaafka garsoorku haddeer macadku xooga saaraa, laakiin qorshayaasha noo degsan baa waxay yihiin in mustaqbalka la ballaariyo, uu noqdo machad fursado siiya dadka raba xataa inay kusoo biiraan garsoorka, oo iyaga oo banaankooda jooga aan weli garsoorka ka mid noqon ay jaanis u heli karaan adeegyada uu macadku bixinayo inay ka faa'iideystaan. Laakiin hadda tan xaaladda tan hadda aad wax iga weydiinaysid, waa macadku wuxuu ku kooban yahay bahda garsoorka dalka meel kasta uu joogo.
Aad iyo
Saa wada arkayseenna, tababaraha ka socda dalkao dhan, dhammaan dowlad goboleedyada. Shalay oo ugu dambeysay waxaa tababar laga furay Dhuusamareeb oo Galmudug ah. Sidoo kale Garow baa beri ka furma, maanta ka furmaya, Baydhabo maanta ka furmayaa. Marka alxamdulilah, dowlad goboleedyada dhammaan tababaradii sanadka 2024 way ka wada socdaan. Marka waa xindaafku waa xindaafka garsoorka.
Waa
Laakiin waan rajeynayna in intaa ka ballaarto.
Aad baan kuu gartay. Waxaa jirta waddanku runtii waddan ka soo baxaya burbur weeye, caqabado fara badan ayaa jira oo dhinacyo badan leh. Caafimaadka idhaahda ee arrintan ku saabsan garsoorkuna waxa uu qayb ka yahay waxyaabahaas caqabaadka la kulmaya. Marka mar haddii la shirayo in badan caqabaadkii lala kulmay sanadkii hore iyo Qorshayaasha soo socda ayaa lagu falanqeeyaa. Maxaa caqabaada hoo jira markaad eegto garsoorka dalka?
Caqabaduhu waa caqabad guud xaqiiqatan oo dee lawada ogsoon yahay oo si fiicanna looga dheregsan yahay. Shirkana shalay si fiican baa loogu gorfeeyey oo aan isleenahay waa laga wada dhargay dadkii shirka joogay oo warbaxintuna kamid ahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna wuu si fiican buu u faahfaahiyey garsoorka mansabka uu ka joogo saddexda xeer ee dowladda. Caqabadahana si fiican buu uga hadlay, annaguna si fiican baan uga hadalnay. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye wixii la sheegi lahaa waa la sheegay oo caqabada ah, sidii looga gudbi lahaa waa muhiima. Taasaana annagu hadda focuska saaraynaa. Hadda caqabadaha jira in 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la yiraahdo waxaa ka muhiimsan waxaan jira see loo xalinaya. Marka weli shirkii waa noo socdaa, maanta noo soo gabagaboobaya insha Allahu tacaala, waa si guud baan uga wada hadli doonaa howlahaas.
Waa gartay. Shir waxaa jira isagana bahdiinan loo qabto oo sanadlaha isagana oo garsoorka dalka iyo looga hadlo. Marka maxay ku kala duwan yihiin kan iyo kii kale Muqdisho lagu qaban jiray sanooyinkii dambeeyey aan arkaynay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Waxay ku kala duwan yihiin kaas waa shirweynihii guud ee garsoorka dalka, xeerkaana dhigaya oo in la qabto sanad kasta hal mar la qabto, oo bahda garsoorka iyo cid kastoo xiriir lala imaanayaan, madaxweynuhuna ay tahay inuu furo. Waa shir sharciya, laakiin kan ma ahan kaa guud. Kan waxaa kulma oo keliya waxa waaye boodhka ama golaha sare macadka tababarka garsoorka Soomaaliya oo odayaasha ugu horeeyaan, gudoomiyaha iyo xeraaliyaha iyo guddoomiyaasha iyo xeraalayaasha dowlad goboleedyada keliya buu ku kooban yahay. Marka waxay ku kala duwan yahay kaa uu ballaaran yahay oo garsoorka jaanibiyadiisa oo dhan baa looga hadlaa. Kan xoog waxa la saaro waxa waaye tababarada iyo horumarinta. Marka qeyb ka mid ah weeye ajendayaasha looga hadlo kaa weyn. Marka kan ma ballaarna siduu kaa u ballaaran yahay ma ballaarna, waa golaha sare oo keliya gudaha ah waxaa loo galaa baahiyihii iyo tababaradii dalka loo qorsheyn lahaa, wixii la dhigi lahaa, mana la dhigi lahaa, qorshayaashii, istaraatiijiyooyinkii, sidii lagu wajihi lahaa caqabadaha. Waa generic kan kore, kan laakiin waa specific. Mahadsantahay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, adoo aada u mahadsan, waxaa tahay runtii qof muddo kusoo dhex jiray howlahan machadkii. Markaad eegto maamulkiisi aad qayb ka tahay, markaad eegto xaaladaha jira iyo jaamacadaha ragga ka soo baxay ee hadda jiilka cusub ah ee garsoorayaasha noqday ama loo tababarayo, markaad eegto kaadirkii hore shaqaynaya qaarkood, maxaa kuu muuqda mustaqbalka dhow garsoorka dalkeena?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhima. Waxaan isleeyahay dalku aad buu usoo kabtay xaqiiqatan, oo jaanib kasta uu ka kabanaya, dhankii dhaqaalaha uu ka kabanaya, dhankii bulshada uu ka kabanaya, dhankii garsoorka uu ka kabanaya. Waxaa muhiim ah inaan maanta joogno heer dalka garsoorkiisu la yiraahdo imtixaan baa lagu gelayaa, imtixaan furan baa lagu gelayaa, in la yiraahdo maanta garsoorka waxaa u tartamaysa 6000 oo qofka usoo tartamaya dalka oo dhan ah. Waxaan maraynaa heer dadku ay ku kalsoonaadaan imtixaankii, oo laga yaabo mararka qaarkood dad madax ay laba taagnaayeen aysan imtixaankii helin, dad cid u hadasha iyo cid u dooda aan haysan ay imtixaan kusoo baxaan. Marka waxaan isleeyahay waxaa socda isbedel weyn baa socda xaqiiqatan, oo dadka garsoorka maadaama aan ka tirsanahay haddaan ka hadlo si gooni, waa ujeedaan kiisaskii maanta public way u badan yihiin oo bulshadu way la socdaan shaqada garsoorka uu hayo. Waxaa abuurmaya kalsooni aada u weyn oo bulshadu indhahooday ku arkayaan waxa khaldan iyo waxa saxan. Marka bahda garsoorka oo dhan haddaan isku wada daro, cidda hadda dhiganaysa iyo cidda dawaafirtii iyo cidda shaqada garsoorka hadda gacanta ku haysaba, waxaan ii muuqda aniga ififaalo aad u wanaagsan iyo isbedel aad u weyn. Tababaradii waa ujeedaan, annaga gacanta ku hayna, dal Soomaali baa maamulaysa, garsoorkii waa maamulaya. Shalay waxaan taagnayn xilli garsoorayaasha dadka tababaraya banaanka ka imaanayaan, qorshuhu banaanka ka imaanayo, waxa lagu dhiganayo oo laisku tababarayo banaanka ka imaan jireen oo hay-adaha lagu tiirsanaan jiray. Haddeer waxaa maraynaa heer ah in xeeralayaasha iyo guddoomiyaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyihii sare, xeeralihii guud, inta la fadhiisto in la yidhaahdo kaasaa iyo kaa iyo kaa iyo kaas baan sanadka noo qorshaysan raba inaan qabano, waxaana ku qabanaynaa manaahijta noocaasa oo la rabo inay Soomaali diyaariso.
Waxaa lagu qabanayaa kharashka ama lacagta dowladda oo miisaaniyadda dowladda ku jirta. Yani meel fiican baan joognaa maanta, annagaa isu jeedna, annagaana wixii khaldan saxeena, waana guul baan u arkaa aada u weyn oo shalay meeshaan joognay maanta. Waxaan rajaynaya mustaqbalkan ama sanadaha soo socdana laga sii fiicnaan doono oo ay wax badan inoo hagaagi doonaan, insha Allah.